Allabarigan iyo shirkan oo ay qabsatay beesha Haaruun Axmed ee Hayaag oo ka mid ah beelaha dega santarka Marqaan, degmada Booq ee gobolka Doolo iyo deegaanada SSC ayaa waxaa ka soo qaybgalay qaar ka mid ah isimada dhaqanka SSC, maamulka degmada Booq, cuqaal, waxgarad, haldoor iyo dadyow kale oo ka kala yimid meelo kala duwan. Waxaa allabarigan iyo shirkan yahay mid sanad kasta ay qabsato beeshu, kaasoo ujeedkiisu yahay ilaahbari, ka shaqaynta midnimada beesha iyo wadatashi guud oo ay isugu yimaadaan. Waxaana ugu dambeyn allabarigan iyo shirkan oo socday muddo dhowr maalmood ah uu kusoo gabagaboobay jawi qurux badan, halkaasoo ay ka soo baxeen go'aamo waxtar u leh midnimada beesha, dariska, shareecada Islaamka iyo guud ahaanba bulshada. Furitaanka shirkan iyo allabarigan waxaa ugu horreyn ka hadlay Caaqil Mubaarak Caaqil Cabdi Ciise, caaqilka beesha Haaruun Axmed, oo ka hadlay ujeeddada shirkan.
Walaalayaal, waa idin soo dhowaynaynaa 100%, waana idiin ducaynaynaa safarka dheer aad soo gasheen iyo socdaalka faraha badan. Allabarigan beesha Haaruun Axmed ay dhigtay waxay ugu tala gashay nabadgelyo, waxay ugu tala gashay midnimadeeda inay kaga tashato oo ay waxa weeye aayaheeda dambe iyo nolosheeda dambe ee beeleed inay ku hagaajisato, nabadgelyadana lagu adkeeyo, shareecada Islaamkana la dhaqan geliyo oo aan afka laga sheeganna weliba wixii aynu awood u leenahay fulinteeda aynu fulinno sidaannu rajaynayno insha Allahu tacaalaa. Ee allabariga loo dhigay siyaabahaasaa ka mid ah. Idinkana waxaannu idinka codsanaynaa marka hore duco, wixii tala ah ee tala shareeco ah ee tala islaamnimo ah ee tala ehelnimo ah ee mid tolliimo ah ayaannu idinku yeedhnay inaad nagula talisaan oo noo ducaysaan. Waxaan kaloo dardaarmayaa dhammaan beelaha walaalaha ah ee tolka ah ee deegaamadan aynu joogno ee dawlad deegaanka ku nool ama ka baxsan inayana midnimadooda ilaashadaan, in nabadgelyada laga shaqeeyo, in shareecada Islaamka iyadaa lagu badbaadayaa aynu dhaqan gelinno ayaan boorinaya.
Dhankooda waxaa iyana hadalka isaga dambeeyey guddoomiyaha degmada Booq Cabdikhadar Bedel, cuqaal, waxgarad, odayaal iyo madax dhaqameed, kuwaasoo beesha Haaruun Axmed uga mahadceliyey allabarigan iyo shirka oo ay qabatay xilli loo baahnaa.
Xafladdan sharafta badan ee quruxda badan ee sida quruxda badan loo soo agaasimay, ujeedkeeduna yahay duco, midnimo, aad iyo aad baan usoo dhaweyna. Annagu ka dowlad ahaan wixii bulshada midnimadeeda ka shaqaynaya, beesha Haaruun Axmed inay iyaduna nabadgelyadeeda iyo midnimadeeda ilaaliso, dadka ay jaarka la tahay iyo dadka degmada Booq ku nool nabadgelyo kula noolaato, ee waa arrin wanaagsan, waa soo dhaweyna. Cid kastoo nabadgelyada iyo midnimada ka shaqaynaysana waxay wax ku biirisay nabadgelyadii iyo xasiloonida guud ee degmada ka jirtay. Marka shirkani waa shir nabadgelyo, waa shir duco, waa shir walaalonimo. Waxaan leenahay shirarka noocaana ha la sii wado.
Beeshan halkan ku alla bariday, ku rabbi bariday ee Haruun Axmed waa mahadsan yihiin, iyaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Marka Ilaahay waxaan idin weydiinaynaa wax khayr leh. Wixii aad ka alla barideen Ilaahay ha idinka ilaaliyo xun, wixii wanaagsan aad u alla barideenna Allah ha idin siiyo. Waxaanu idinkula talinaynaa wixii wanaagsan ee dadku idinkaga daydo ku tashada, wax wanaagsan oo dadku idinkaga daydo. Waxaan kaloo ku darannaa caaqilkan Mubaarig, dee nin shiikha buu ahaa oo iska shaqaysto oo dhallinyaro ahoo marna wax iska baran jiray, marna lagaba yaabo jeebkiisa inuu wax dee maarata kula soo bixi jiray qalinkiisa iyo gacantiisa. Ku darsada talada, wuxuu iska xejin lahaa ummaddaa iyo xaajooyinkaa inaad gacanta u gelisaan. Waxaan rabnaa inaad xoolaysaan ninkaas. Hadalka meeshiisu ayaa loogu tagaa inaad xoolaysaan.
Waxaan leeyahay ducadaas iyo allabariga iyo khayrka aad isugu yeedheen bulshada kala duwan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idiin aqbalo. Waxaad ka allabarideen oo shar ah iyo waxaad u allabarideen oo wanaag ah ood Ilaahay ugu dhowaanaysaan, Ilaahay ha idiin aqbalo. Isu imaanshihiinna aad meel dhulka faraha badan isaga timaadeen ee ducada iyo wanaagga isugu timaadeen, waxaan rajaynayaa talooyinkiinna dambe waxaa ka soo bixi doona khayr badan iyo wax wanaagsan oo laydinkaga dayda Ilaahay idamkiisa.
Hore beesha Haaruun Axmed ee allabarigan samaysay Allah u aqbalo, Allah u aqbalo. Wixii xunay ka ducaysa ka allabaryeenna Allah ka xijaabo, wixii sanay ku doonayaanna Allah ku siiyo. Waxaan doonay inaad noqotaan qudwo haya ku daydo inaad noqotaan.
Oo halkan ay ka soo baxdo, aad noqotaan qudwadii lagu dayan lahaa, Hayaagna ku dayan lahaa, dadka kale Dhulbahantee inala ehelka inala joogaan ay ku dayan lahaayeen.
Ilaahay waxaan weydiisanaynaa beeshii allabarigan dhigtay, Rabbi subxaanahu wa tacaalaa in uu wax kasta oo wanaagsan oo ay doonayaan Alla waafajiyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu xaqa ku sugo, wax walba xaqa ugu horreeya. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu diintiisa iyo xaqa ku sugo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa Rabbi subxaanahu wa tacaala allabarigaa iyo shirkaa in uu uga soo saaro oo uu ka soo baxo wax iyagana anfaca, annagana na anfaca, deegaankana wada anfaca. Ilahay ha ka soo saaro.
Intaa kadib, beesha Haaruun Axmeda allabariday, Ilahay allabariga ha u aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacaala ducada ha u aqbalo. Ilaahay waxa wanaagsana ay doonayaan ha ku siiyo, wax allaale wixii xuna ay ka yaabayaanna Ilahay ha kaga xijaabo. Waxaan idiin dardaarmaynaa midnimo. Caaqilka culimmada ahe, sheekha ahee aanu naqaano ee aad iyo aad u qiimaha badan ee aad doorateenna aad maqashaan waanu idinkula dardaarmaynaa. War caaqilkiinnu yuu idinka hallaabin, war yuusan idin seegin, war idinna ha idinkala furto, dadkana ha idinka furto. Xooleeya oo si wanaagsan u maalgashada.
Beeshaa alla birday ee shirkan qabatay ee xafladdan qabatay, waxa wanaagsan ay doonayaan Allaha siiyo. Waxa wanaagsan ay doonayaan diin iyo dad iyo duunyo waxay doonayaan Allaha siiyo. Wixii share ay ka baqayaanna Allah ka kaafiyo. Miday og yihiin iyo midayna ogeynba Allaha ka kaafiyo. Intaa kadib, gaar ahaan caaqilka, Caaqil Mubaarag, Allaha barakeeyo, xilkaana Allaha ku asturo.
Allabariganina waxay la tahay waa allabari maqbuulaha, waa mid khayr badan. Arrintan allabariga waxa laga allabaryayo waxaa ugu muhiimsan tafaraaruqa. Ilaahay allabariga ha ka dhigo allabari khayr qaba. Beesha Haaruun Axmedna waxa xunay ka allabariday Allaha ka xijaabo, waxa sanay doonaysana Allaha siiyo. Dhammaan degaanka Marqaan iyo derisyada iyo dhammaan ummadda ehelka iyo islaamka oo dhanna mid khayr qaba oo Ilaahay gaadhsiiyo oo wax walba kaga xijaaba Allaha ka dhigo. Haddii maanta Haaruun Axmed shareecada qaato, arrintaa Haaruun Axmedna hadda bilaabo laguna daydo, dadkana waxa wanaagsan baa lagaga daydaa, wax xun lagagama daydo.
Mar laba waxaan kaloo u mahad celinayaa beeshan Haaruun Axmed ee u qabatay munaasabadan ducada ee allabariga ah halkan ku qabatay ee dadka ku casuubtay maanta. Aad baan ugu mahad celinaya. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa inuu miisaanka xasanaadka u saaro, muraadada iyo ma'malka ay leeyihiinna Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyo aakhiriya adduunba. Ducada walaaluhu u duceeyeenna Ilaahay uu aqbalo.
Beesha Haaruun Axmed dee waa dhigto, xoolahay bixisay santarka oo dhan bay u allabaryeen, waa wada leeyihiin. Ciddii timid ee ka soo qayb gashay ee ajiibtayna waxaanu leeyahay soo dhowaada degaankiinnii oo allabar yaallo, ku soo dhowaada. Waxaan u malaynayaa Cawil oo 100 halaad iyo gaadhi la siiyey baa ugu horreeyey oo tii cuqaasha, waana reer goob mubaaragna. Marka xukunkaas wuu iska go'an yahay oo qolada horta Haaruun Axmed dee kaasaa saaran. Dadka qaar baa markay meelaha ka hadlayaan hadallada munaasib ahan yidhahdo oo yidhahdaa Marqaan Caligeri baa deggan. Marqaan Caligeri ma deggane eh, deele ka waaweyn oo intaasoo ummada isu keenay baa deggan oo allabarigaa reer Caligeri oo dhan ka baqay, waa kuwa ku dhiirraday maca qaxoonti maca bahalkii isugu yeedhay. Marka taa barta baan leeyahay. Gaar ahaan qolada Haaruun Axmedna waxaan leeyahay dhallinyarada iyo siyaasiyiin Xariir yaa ii muuqdeen, Axmed Xariir, inaad reer Marqaan tahay baro, halkan lagaa dooran doono insha Allah. Marqaan waa magaalo weyn oo mujtamac badan wada degan yahay, gaar ahaan beelaha beeshan weyne haddeer aynu allabarigeenna joogno iyo beelaha kale ee deggan. Reer Marqaan qolo ma kala leh. Waliba waxaan ku dari lahaa insha Allah degmadu rajay qabtaa oo meesha degmooyin waxbaa laga hadal hayaa, guddoomiyaha koowaad iyagaa leh haddii aan laydno markaanu degmo noqonno. Taana waa insha Allah waxaan ogeysiinayaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaanu isku ognahay nabadgelyo iyo midnimo.
Waxaad aad ka allabarideen ee wanaaga Allah idinku siiyo, wixii aad ka yaabaysaan ama xunna Allah idinkaga qabto, Allah idinku xifdiyo. Maalkiinna iyo dadkiinna iyo dunyadiinna oo dhanna Allah ku xifdiyo. Haaruun Axmed bahdiinna idinla qabta, waa Haaruun Axmed Hayaag weeye, Hayaag oo dhan baa idinla qaba, Dhulbaanto oo dhan baa idinla qaba, annaga idinla qabna.
Haaruun Axmed waxbay doonayaan oo Ilaahuw kaa doonaya, annaga naga dooni maayaane, waxay doonayaan Ilaahuw sii. Waxbay ka cabsanayaan oo ay ka rabbi baryayaan inaad ka ilaalisee, Ilaahuw ka ilaali, Ilaahuw ka ilaali.
Beelweynta Haaruun Axmed soo dhoweynta iyo casuumadda waa uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay afdara cindakum asaa'imuun.
Wa akala dacaamakum alabraar wasallat calaykum almalaa'ikatu maca jibriiliha wagafara allahu denbakum washakara sacyakum. Taasi waa intaas. Talabaad, dee wixii talooyina oo waayo aragnimo ama adduunye ah, odayaashii iyo cuqaashii baa yidhi.
Mujtamaca isu yimid laba qodob labadaba ogaalkeeda ha la yeesho. Horta waxaan odhan lahaa ha laysa saamaxo.
Hambaliyo, hambaliyo baan ku soo dhoweynaya, waa soo dhoweynaya. Waxaan leeyahay beesha Haaruun Axmed saddex allabari oo ay dhigeen oo kani u dambeeyey baan joogay, oo isdaba jooga oo isku dhow, midba midku ka dambeeya waxaad mooddaa inuu ka sii qaayo iyo qiimo badan yahay. Ninkaa culimmada ah xaggii diinta waa ka dhisan yahay, xaggii dadnimadana waa ka dhisan yahay, xaggii tolimadana waa ka dhisan yahay. Hal qodob ba u hadhay afartii derasho ninku lahaa, waa dhaqaalo. Haaruun Axmed waxaan ka codsanayaa annagoo idinku berber taagan fadhiga uga kaca taageera.
Anigu waxaan leeyahay horta ha la saacido kii Ilaahay mawla amar ka dhigo. Ilaahay baa ogol, waa tan culimmadii joogtay in la saacido.
Subxana wa tacaala inuu qulubtana isu soo midayo. Allahuma alif bayna quluubina, allahuma alif bayna quluubina, waasix daata baynina.
Suldaan Siciid Cismaan, Garaad Salamaan Buraale iyo Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe ayaa dhankooda u duceeyey beesha allabarigan qabsatay iyo dadkii ka soo qayb galay halkaasina ka hadlay.
Waa u ducaynaynaa beesha noo yeedhay walaalahayaa ee maanta munaasibadda fiican ee allabarigaa yeelatay ee tolkood u qayshatay ee aannu u nimid, aannu dariiqa u soo marray annagaan wax dan oo kale lahayn. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa inuu barakada ay doonayaan Ilaahay ku rida. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa khayrka ay doonayaan inuu ku dhacaa. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa midnimo fiican in Ilaahay siiya.
Waxaannu hambalyaynaynaa, u mahadnaqaynaa oo u ducaynaynaa qabiilka Haaruun Axmed ee allabarigan qabanqaabiyey ee maanta halkan isugu keenay. Ayaannu Ilaahay ayaannu u mahadnaqaynaa, Ilaahayna u baryaynaa. Qabiilka xafladdan sameeyey guud ahaan Hayaag, guud ahaan Dhulbahanta, guud ahaan Soomaali oo dhan iyo Islaamba, Ilaahay waxaynu uga baryaynaa wanaag iyo midnimo iyo barwaaqo.
Axmed oo gogoshan inoo dhigtay oo inagu casuntay, idinkuna waa mahadsan tihiin. Wax fiican baad samayseen. Intaasoo qof oo maaragtay hadda ninaan garanayay oo halkan fadhiyey baan idhi Laascaanood baad ka timid, reer Laascaanoodna ma yimid, oo wuxuu idhi Boosaaso aad timid. Ilamaa Boosaaso iyo halkaa dadkiina isu keenay, khayrka isugu keenay, ducada isugu keenay, wacdiga in la dhegaystay isugu keenay. Waa mahadsan tihiin. Ha la midoobo. Reerkan alla baryey waxay ku bilaabeen inaannu midowno dantiinna ah. Innagu waxaynu layidhaahdaa reer oodeed ama reer hawd baa layna yidhahdaa, ama waxaa la yidhaahdaa Doollo iyo Cayn baynu halkan ku fadhinaa. Aan midowno oo Ilaahay intaynu ka baqno. Arrinta caaqilka anigu waxaan ka odhanayaa, horta caaqilka Haaruun Axmedow inuu caaqil idiin noqdo oo aad sharaf ku yeelataan, isna uu sharaf yeela ma rabtaan? Maqla keliya. Caaqilkana waxaan odhanayaa, reerkaagu wuxuu ku wanaagsan yahay waa taqaan.